Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Deero News meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay, sidoo kalena galab wanaagsan. Ilaahay Ramadaankan Ramadaankiisa kale nabad, caafimaad, bashbash iyo wadanka oo barwaaqo ah, nabad ah hanagu gaarsiiyo. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin inta badan Soomaalidu ay shaki ka qabaan. Waxaa la galay 10kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo qeybtan dhexe ay wadato fadligeeda gaarka ah. Dadka muslimiinta ayaa xilliga maalinkii iska ilaalinaya wax cunno ah iyo biyo ah ilaa uu gabalka ka dhaco ama ay qoraxda ka dhacdo. Iyada ay iska fududahay waxyaabaha laga doonayo dadka sooman ayaa haddana waxaa jira waxyaabo khuraafaad iyo fikiro qaldan oo ay dadka ku kala qaybsameen sanooyin badan. Waxaan hoos ku xusi doonaa lix ka mid ah arrimahan, waxaana falanqeynayaa Shabir Xasan oo ah arday barta sayniska iyo shareecada Islaamka, ahna arday xifdisan Qur-aanka Kariimka. Balse qodobada aan ka hadli doono waxay ku xiran tahay qofba waxa uu aaminsan yahay iyo qaabka uu isagu wax u fasirto. Waxaa jiri kara dad aaminsan fikrado kale oo ka duwan kuwa halkan ku xusan. Ilkaha oo aad cadayato ma burinayo soonka sida ay culimadu aaminsan yihiin. Shabir Xasan ayaa sheegay in dadka qaar waxay si qaldan u aaminsan yihiin in dhadhanka cadayga uu qofka ku rumaysanayo ay ku filan tahay inuu soonka ka buro. Inkastoo culimo badan ay sheegeen in qofka uu ilkaha cadaysto aysan waxba ku jabnayn, Xasan wuxuu hayaa arrimo dhowr ah oo qofka u taxadar ku muujin karo. Talada ugu wanaagsan waa in caday dhexdhexaad ah aad isticmaasho, waana in uusan adkayn. Ma laqi kartid candhuuftaada. Laqidda candhuuftaada ayaa ah mid la ogol yahay, balse sidoo kale la dhiirageliyo. Fikirkan qaldan gebi ahaanba wax sal iyo raad ah ma laha, ayuu yiri Xasan. Laqidda candhuuftaada waa mid dabiici ah, mana jebinayo soonka. Waxa burinaya soonka ayaa ah in qof kale aad dheecaano isweydaarsataan. In qof kale candhuuftiisa aad laqdo ayaa ah mid ka duwan, taasi oo ay tahay in laga reebtoomo marka uu qofka sooman yahay, ayuu yiri Xasan. Xaaskaaga uma galmoon kartid. Muhiimadda soonka ayaa ah in aad xakamayso baahiyahaada, taasi oo ka mid tahay cunnada, cabitaanka iyo galmada. Ma cunnada iyo cabitaanka oo keli ah ayaa buriya soonka? Cunnada iyo cabitaanka oo keli ah ma aha waxyaabaha buriya soonka. Waxyaabaha kale ee burin kara soonka waxaa ka mid ah dembiyada carabka lagu galo, ayuu yiri Xasan. Soonkaaga ajarka ayaa laga nusqaaminayaa haddii aad qof xamato amaba aad dadka kale wax ka sheegto, ayuu yiri. Haddii si kama ah aad cunno ama cabitaan u cabto, soonkaaga ma buraya. Haddii aad hilmaamto in aad soomanayd isla markaana aad cunno cunto, soonkaagu waa kuu jiraa. Waa haddii aad cunnada joojiso isla marka aad xasuusato. Hase yeeshee, haddii si lama filaan ah oo laga hortagi karaa ay wax kuugu tagaan, sida tusaale in adiga oo weyso qaadanaya, markaa soonkaaga waa uu burayaa. Mid ka mid ah 8 tillaabo ee laga doonayo qofka weyse qaadanaya ayaa waxaa ka mid ah in qofka uu afka dhaqo. Haddii ay biyo si lama filaan ah kugu tagaan, soonkaagu waa uu burayaa. Xasan ayaa yiri, marka aad weyso qaadanayso, marka aad sooman tahay, waxaa lagugu boorinayaa in aadan ku dheeraan sandaarisiga. Ma qaadan kartid daawo. Golaha Muslimiinta Britain MCB ayaa soo saaray digniin wadajir ah oo ay ugu baaqeen ururka caalamiga ah ee dhakhaatiirta indhaha in Daawooyinka qaar ay bukaanada sii wadan karaan, sida daawada indhaha lagu shubo. Golaha Muslimiinta Britain MCB waxa ay sidoo kale soo saareen liis dhanka caafimaadka ah oo isbitaalada loo qeybiyey, gaar ahaan xilliga Ramadaanka. Waxaa liiskaani waxyaabaha ku qoran ka mid ah in qofka sooman la siin karo daawooyinka indhaha, dhagaha iyo qaadashada irbadaha. Hase yeeshee in qofka uu daawo liqo ayaa burinaya soonka, islamarkaana daawooyinkaasi waa in uu qofka qaataa soonka ka hore ama kadib. Master Xasan ayaa yidhi, marka ugu horeysa haddii ay kula soo gudboonaato xaalad caafimaad, waxa koowaad ee aad isweydiinayso waa ma la iiga baahan yahay in aan soomo? Waxa Qur-aanka ku cad ayaa ah in mar waliba aad raacdo talada dhakhtarka. Waa in aad soontaa wax walba oo dhaca. Islaamka soonka ayaa waxa uu waajib ku yahay qof caafimaad qaba islamarkaana qangaaray ilaa 15 jir. Waxaa dadka uu soonka waajib uusan ku ahayn ka mid ah caruurta, dadka xanuunsan jir ahaan ama maskax ahaan, dadka tabarta yar, kuwa safarka ku jira, haweenka uurka leh iyo kuwa caruurta nuujinaya, sida ay sheegeen Golaha Muslimiinta Britain MCB. Haddii qofka xilliga Ramadaanka uu qof xanuunsan yahay balse uu rajeynayo in uu bogsado, waxa uu qofka soomi karaa. Mar kale ayuu yidhi Master Xasan, haddii qofka xanuunkiisa uu yahay mid dheer islamarkaana uusan soomi karin, waxa uu bixinayaa fidyaha ama deeq uu siinayo maalin walba dadka fuqarada ah. Akhyaarteena ku xiran janalkeena Deero News, meel walba aad joogtaan, maxaa idinkaga baxay lixdan arrin? Waxaan rabnaa in aan kala ogaano waxyaalaha shakiga idinkaga jiro iyo waxa kaleeto. Fadlan halka hoose ee ku qoran tahay commenti inoogu qoro fariimahaaga. Wixii aa qaladnay oo aad inooga sixi kartinne naga sax. Meel kasta aad joogtaanna aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad u shargaraysaan dadka kaleeta ee jaahilka ka ah arrimaha burinaya soonka iyo waxa aanan burinaynin. Inta badan dadkan Soomaaliyeed in ka mid ah waxa ay aaminsan yihiin in uu rumayga ama cadiga uu jebiyo soonka. Sidoo kaleetana waxa ay aaminsan yihiin haddii uu si kadis ah wax aad dhidhiminaysay ama aad cabdaysay haddii uu kugu tago inuu soonka kaa jabay. Waxyaabo badan ayay dadka aaminsan yihiin. Fadlan u sheergaree dadka inta badan si ay u kala ogaadaan waxa xaqiiqda ah ee saxda ah iyo waxa aanan saxda ahayn. Mar kale ayaan waxaan idin leenahay, akhyaar aada u qiimo badan ayaa tihiin, nala shaqeeya. Haddii uu Ramadaanka dhammaado oo Ilaahay nagu simane, waxaan dib u bilaabi doonaa filmaantii ama riwaayadihii oo aan idiin soo gudbin jirnay. Fadlan waa naga jiiftaan. Waxaan idinka codsanaynaa iyadoo lagu jiro bil Ramadaan in aad nala shaqaysaan oo aad viewska ama daawashada muuqaaladeena aad kor inoogu qaataan. Xoogaha hoos ayuu inooga jiifaa. Meel kasta aad joogtaan, mar kale ayaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.